بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaa inooga socday halkan oo caawan aan dhamaystiri doonaa barnaamijkeena ama muxaadaradii ku saabsan muxaadaraadka ku saabsanaa ixtifaalka rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam, in mawliidkiisa ixtifaal ama xaflad ama munaasabo ama banaanbax ama farxad iyo buraanbur la muujiyo iyo rayrayn la muujiyo in ay bannaan tahay inayna bannaanayn. Muxaadaraadkii aan kaga hadlaynay baan insha Allahu tacala halka inooga sii socon doona. Waxaan umalayn isagoon aada weliba adilada qaar in badan aan isdhex gelinay si oo muxaadaraadku ay usoo gaabtaan, oo laga yaabo saddex afar daliil hal daliil inaan usoo qaadanay si oon waktiga usoo gaabino, ayaa halkan haddana waxaa inooga sii socon doonaa daliilka 12aad. Daliilka 12aad waxaa qaacida kuliyaha: shaygu sidiisaba hadduu daa'iratul khayr ku jiro, khayrka gudihiisa hadduu ku jiro, uma baahna daliil kale oo loo daliishada oo shaygaasi ma banaan yahay ma banaana in la yidhaho ma u baahanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoona amrahaya: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayrka marka maxaa mawliidka la sameeya nabiyullaahi Maxamed muxuu yahay? Waa isu imaatin muslimiintu isu iman hayaan awalan. Haddana haddii ay suurtagal noqoto ay fududaato qur-aanka in la aqriyo, in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam siiradiisi laga sheekeeyo, in rasuulkeena siiradiisi laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, oo dhalashadiisii ilaa waafaadkiisii taariikhdiisii laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena udgoonaa akhlaaqdiisii laga sheekeeyo, laga sheekeeyo khulqigii khalqigiisa abuuritaankiisa sida u ekaa laga sheekeeyo, khasaa'istii Ilaahay uu ku gooni yeelay laga sheekeeyo, mucjizaadkiisii laga sheekeeyo, shamaaishiisii waxyaalaha uu kulansaday ee sharafta lahaa laga sheekeeyo, muxaadaraad la jeediyo iyo amar bilmacruuf wanahyi can ilmunkar in lasoo jeediyo oo culimada isugu imanaysa iyo aimada islaamka isugu imanhayaa meesha ay kasoo jeediyaan waxa ummadda macruufka ee khayrkeedu ku jira aakhiriya adduunba ay itijaha ay ku muxuha ku jeheyaan, wixii ummadda shar u iyo dhib u ana ay ka nahiyaan. Marka mawliidka horta la sheegahayaa intaas wey inta u badan ee la sameeyaa. Laga yaabo lacala fi bacdi alaxwaal inay dhacdo in muxuaha nashiidooyin ama qasiidooyin nabi ammaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la ammaanahayo in lagu daro waa laga yaaba. Marka intaas halkeebaa ka baxsan wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun? Khayrka sameeya, haddaydun mu'miniintii tihiin waad liibaanaysaan aakhiriya adduunba. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku lahaa? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ninkii wanaag la yimaada tobankeed abaal buu leeyahay. 10 jeer baa la abaal marinhayaa inta u yar tahay 70, 700 ilaa xisaab la-aan. Marka ma waxaa qof mu'mina oo iimaan leh haba yaraadee uu odhan karaa imaatinka la isugu imanhaya siiradii Nebi Moxamed khayr ma ah? Qofkaas waxaan u malaynaya xataa munaafiq kor buu u dhaafay, munaafiq xataa waa kasii shar badan yahay kaas. Aayad kale Ilahi subxaana wa tacaala muxuu lahaa? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Haba yaraada wax mithqaalu darro dhan oo khayra qofkii sameeya adduunka aakhara waa arkaya, abaalkeedu helaya hadduu muumin yahay wey. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii mithqaalu darra la eg oo shara sameeyana hadduusan Ilahay ka cafin oo muuminana aakhara waa arkaya. Aayad kale Ilahay muxuu ku lahaa? Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Haba yaraada wixii khayrood samaysaan Ilahay waa ogyahay. Aayad kale Ilahay muxuu lahaa? Waman yaktarif xasanatan nazid lahu fiihaa xusna. Ninkii khayr yar kasbada Ilaahay waan u ziyaadinaynaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka dhammaantood iyo in ka badanba waxay noo sheegahayaan ina tusinhayaan in khayrka wax alla wixii khayrka xuduuddiisa ku eg inuusan daliil kale u baahnayn. Marka sidaa darteed waxaan ka qaadanaynaa halkaas oo inooga caddaanaysa siirada nabiyullaahi Moxamed daliil ay u baahan tahay male. 24-ka saac in la aqriya laazim bay nagu tahay, toddobada beri bay laazim nagu tahay, 12-ka bilood bay laazim nagu tahay. Laakiin habeenkuu dhashayna munaasabo gooni iyo muxuu aha calaaqo gooni iyo xidhiidh gooni ah ayay leedahay. Maxaa yeelay asaga rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kolkii la weydiiyey isniinta maxaad u soontaa yowm alithniin, ayaa wuxuu yidhi waa maalintii lay dhalay. Marka waxaan leenahay qofkii sheegta qof khayrka muxuu ahaa dadka muslimiintii wixii khayra oy keenaan Oon xuduudda qawaacidda islaamka aan khilaafsanayn, qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca aan khilaafsanayn, qofkii yidhaahda waa bidca madmuuma ah, qofkaasi waa qof Ilaahay ku dhiiraday, rasuulkiisa udgoonaana ku dhiiraday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofkaas Ilaahay rasuulkiisa waxay nagu boorinhayaan, inoogu yeedhayaan waxa wanaagga inaan samayno. Qofkaasina wixii wanaagsanaa buu ka soo horjeedaa. Wixii Ilaahay rasuulkiisu cumuumaatulkitaab, kitaabka qur-aanka aayadihiisa caamka iyo sunnada nabiga, muxuu axaadiiseeda caamka ay noo sheegahayaan oo khayrka sameeya ahaa, ayuu ka soo horjeeda qofka asaga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ha odhaninuu Ilaahay leeyahay waxa aad tilmaamahayaan carabyaalkiinu beenta ay tilmaamahayaan darteed, ha u odhanina kani waa xalaal, kana waa xaaraam, inaad Ilaahay ku been abuurataan oo wax Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka waa xaaraan uu ka odhanin. Qofkii waa xaaraan yidhaaha Ilahay buu ku been abuurtay. Waxa Ilaahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uusan ku odhanin waa xaaraam, qofkii yidhaha waa xaaraam rasuulkiisu ku been abuurtay. Marka siirada Nabiyullaahi Maxamed laisugu iman hayo, ninkii yidhaahda waa xaaraam wuxuu la mid yahay qof Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi wuxuusan Alla xarimin waa xaaraan, wuxuusan rasuulkiisu xarimin waa xaaraam yidhi. Daliilka 13aad, ikhwaani, waxaa macluuma oo la og yahay mawliidka ixtifaalka rasuulkeena mawliidkiisa loo ixtifaalahayaay waxaa ku jira oo dhan inuu yahay khayr maxdi ah, sidiisaba khayr aan baraxla oon wax kala khaldin wey, min bidaayatihi ilaa nihaayatihi. Mawliidka meesha laga bilaabo iyo meesha uu ku dhammaan hayaa waa khayr baraxla. Maxaa yeelay sidaan hore iyo marar hore iyo mar dambaba sheegi doono, waa qiraa'o la aqriyo rasuulkeena siiradiisa cadirada ahayd, shamaaishiisii, waxyaalaha uu nabigu kulmiyey, khasaa'istii waxa nabigeena uu keliya oo Ilaahay ku khaas yeelay, awsaaftiisa jamiilada ahayd aqrin la aqrinhayo wey, salli lagu sallinhayo wey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Mawliidku ammaan la ammaanahayo wey, amar la is amrahayo wey macruufka, reebitaan la iska reebahayo wey munkarka, infaaqu sadaqa ayaa meeshaa yaalla in sadaqa la bixiyo, idcaamulmasaakiin ayaa ka mid a. Intoodaas marka ayuu mawlidku ka kooban yahay. Ilaahayna muxuu leeyahay? Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra, khayr, fii kathiirin, in badan kuma sugna oo min najwaahum, dadka faqooda ama shirkooda ay faqaan ay shiraan, ilaa man, ilaa najwaa man, qof shirkii mooyeen, amara amray dadka bisadaqatin, sadaqa amray oo yidhi ha la sadaqaysto, aw macruufin, ama amray macruuf in la is amray, wax xaqa la isu sheego, aw islaaxin bayna annaas, ama amray ummadda islaax bayna annaas oo dadka in la heshiisiiyo. Waman yafcal dalika, ninkii intaa mid kama kamid a sameeya, shir baa la isugu yimid, waxaa la is amray in muxuha sadaqa la bixiyo, waxaa la is amray macruuf in la sheego, muxuha dadka la amro, waxaa la is amray inaa islaax bayna annaas laga shaqeeyo. Intaa ninkii sameeya ibtiqaa'a mardaatillaah, Ilaahay ridihiisana u dalbahaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay wuxuu leeyahay hadhow baanu ajar cadiima siinaynaa. Marka inta mawliidka lagu qabtana waa inta aayaddaasi ay tilmaantay oo ishaartay iyo in lagu sii daro khayra weeyaan. Marka fiiri, ikhwati alacizaa, aayadda kariimada ah fiiri, waxay nagu boorisay oy dadka ugu yeedhay in la kulmo, khayrna lagu kulmo, macruufna lagu kulmo, iyo muxuu ahaa infaaqu sadaqa. Khisaasha sideedaba mawliidka ixtifaalkiisa ku soo aroortayna waa nafsu alkhisaali alatii xasat nadabad ilayha alaaya. Aayaddu khislooyinkay noogu yeedhay bes ayaa mawliidkana lagu qabta. Daliilka 14aad oo adiladeena ka mid a mawliidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka loo samaynhayo, ikhwaanii, waa dikraa ixyaa, muxuu aha, lidikraa ixyaain, ixyaaun lidikra almustafa sala allahu calayhi wasalam. Waa noolayn la noolaynhaya xusuustii nabigeena la xusuusanhaya sala allahu calayhi wasalam, isaga oo rasuulkeena udgoon 24-ka saac, 7da beri, 12-ka bilood uu quluubta mu'miniinta ku wen yahay oo marna laxdana aynan ilaawin, haddana xusuus la noolaynhaya weeye rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka in la xusuusto la nooleeyana waa mashruuc cindana fi lislaam. Ummadda islaamka haddaanu nahay waa mashruuc. Maxaa yeelay in badan oo acmaasha xajka ka mid a oo acmaasha xajka la sameeyo, xajkuna arkaanu islaamku ka mid aha soo maha?
Acmaasha xajkii la sameeyo waa noolayn la noolayn hayo xusuus iyo arrimo hore oo dhacay iyo mawaaqif hore oo maxmuudo ahayd. Bal tusaale ahaan aan usoo laabano sacyiga la ordo bayna Safaa walmarwa. Dadku kolkay xajka tagaan, ramyuljimaar, buuraha la tuurahayo, dhagaxa lagu tuurahayo, dabxiga la gowracahayo, hadyada la gowracahayo, kulligeed waxay ahayd xawaadith, waxyaaba dhacdooyin oo hore ayay ahaayeen oo muslimiintu ay soo noolayn hayaan oo suuradeedii filwaaqic hadda ay cusboonaysiin hayaan, ayadoo ay tahay in badan oo intaa iyo in kaloo lagu darayba sharaa'icda islaamku ay sideedaba tahay axdaas hore oo dhacday oo lasoo noolayn hayo iyo mawaaqif, waxyaaba dhacdooyin oo rususha qaarkood iyo suluxadii hore ka dhacay noolayn lasoo noolayn hayo. Xataa kuwa muxuu aha xajka acmaasha ku jira ee lasoo noolayn hayo muxuaha taariikhdoodii waxaa ka mid ah dad aan rusul iyo ambiyaba aan ahayn. Tusaale ahaan, orodka la ordahaya Safiya Marwo dhexdooda waa cibaado islaami ah, waa rugna oo min arkaan alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay shacaa'irta islaamka, waxyaalaha calaamadaha islaamka ayuu kamid dhigay orodka Safiya Marwo dhexdooda la ordahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Safiya Marwo orodka dhexdooda la ordahayo dembiga ayuu ku dhaafaa qofka dhawaafahayo u dhaafaa. Waxaana la ogyahay arrinta ayada orodka la ordahayaay waa cibaado tacabudi ah oo ay samaysay Haajira umu sayidina Ismaaciil, muxuu aha aabaheen sayidkeena Ismaaciil ahaa, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii Haajira oo nabina ahayn rasuul ahayn ayaa halkaa muxuu ahaa sacyiga Safiya Marwo dhexdooda samaysay. Markii Nabi Ibraahim Ilaahay uu amray intuu halkaa reerkiisa dejiyey inuu ka tago, oo ay tidhi ma halkanaad nooga tegi, oo uu yidhi haa, oo yidhi ay tidhi yaa ku amray? Ilaahay baa i amray. Oo tidhi idan marka Ilaahayna dayici mahaya, iska tag. Yaa marka Ismaaciil oo yar oo markaa muxuu ahaa aan xataa fadhi barad aan ahayn oo kasii yar ayaa oo muxuu ahaa Haajaro la joogay. Marka waxay raadinaysay wax biyo ah inay meesha ka hesho. Markaasay marna Safaku ay fuuli, marna Marwo ay fuulaysaa, marna wiilka ay kusoo noqonaysaa, ayadoo raadinaysa wax biyo ah raadinaysa. Xataa markii ay maqashay baa la yidhaha Nabiyullahi muxuu ahaa Sayidina Jibriil shanqadhiisa ay maqashay ayaa waxay ku tidhi, ay ku tidhi muxuu ahaa aqis in kaana cindaka alghawaat, noo kaalmee bay tidhi, noo gargaar haddii wax gargaari agtaada uu yaal. Marka orodka oo dhan ee Safiya Marwo dhexdooda la ordi waa noolayn la noolayn hayo oo islaamku noolayn hayo muxuu ahaa umuna muxuu ahaa Haajara oo Nabi Ismaaciil hooyadii ahayd, orodkii ay oroday meesha ayada, xataa nabi rasuul midna mayn ahayn. Markaan sacyiga Safiya Marwo dhexdooda ka tagno, maqaamkan Maqaamu Ibraahim la yidhaaho ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu nagu amray fattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla, maqaamka muxuu aha Nabi Ibraahim meeshuu istaagi jiray kolkuu Kacbada dhisahayay Nebi Ibraahim la yidhi musalla makaan tukad ka dhigta la yidhi. Waxaan helaynaa inuu xidhiir adaa ka dhexeeyay Nabiyullahi Ibraahim iyo maqaamka asaga. Xataa Ilaahayba uu ku tilmaamay aayaadka bayinaadka asagoo Maqaamu Maxmuudka dhagaxaas Xajarul Aswadka la yidhaahdo uu yahay buurta muxuu ahaa Abi Qubays, muxuu ahaa maqaamka asaga buurta Abu Qubays Maka ku taalla dhagxaanteeda dhagax kamida uu yahay. Haddana dhagaxaasi muxuu ku sharafoobay? Wuxuu ku sharafoobay Nabiyullaahi Ibraahim istaaggii uu isku taagayay kolkuu Kacbada dhisahayo ayuu ku sharafoobay. Taa markaan ka tagno Maqaamu Maxmuudka oon u nimaadno Mina, aan nimaadno iyo buuraha la gananayo, ramljamaraadka iyo hadyada la gowracahayo, taa nafteeda waxaan helaynaa inay tahay muxuu aha shaciiro oo shacairta islaamka ka mid a, inay tahay xawaadis hore oo dhacday oo ka dhacday muxuu ahaa aabaheen muxuu ahaa Ibraahim ka dhacday calayhi salaam. Markaan Mini iyo Maro aan ka tagno ramyuljimaarka oon haddana Carafo aadno, ayada nafteeda waxaan aan helaynaa awow muxuu ahaa aabaheen Aadam inuu ahaa qofkii banaankaa istaaga qofkii ugu horreeyey. Marka oo tadaruc Ilaahay isagoo u tadaruci ku istaaga, noolayn la noolayn haya arrinta ayada ayuu islaamku markii dambe uu shardi ka dhigay xataa qofkii Carafa joogsigeeda uu ka tago xajkii dhanaa inuu ka tegay. Marka ikhwaani, ixtifaalka muslimiintu maanta ay u ixtifaalahayaan mawlidka rasuulkeena udgan calayhi salaatu wasalaam waa noolayn la noolaynhaya rasuulkeena xusuustiisii sala Allahu calayhi wasalam, noolayn la noolaynhayo way risaaladiisii caalamka dhan nuurisay ee nuur iyo iimaan ku nuurisay iyo yaqiin. Bal ee waa tambiih, baraarujin la baraarujinhayo waya quluubta mu'miniinta la baraarujinhayo. Ixtifaalkeena muxuu ahaa daliilka 15aad, ikhwaani, ixtifaalka loo ixtifaalhaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Waa tacbiir can ilfarax wasuruur bilmustafa sala allahu calayhi wasalam. Waa cabiritaan aan ka cabirayno in aan ku faraxsan nahay oon ku muxuu ahaa aan muxuu ahaa mabsuud ku nahay rasuulkeena udgoon sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay faraxa lagu farxa nabigeenna aakhiriya adduunba wuu anfacay qofka saaxiibkiisa. Xataa iskaba dhaaf muuminka, wuxuu anfacay gaal buu anfacay. Qur'aanku uu caayay oo qur'aanku caydiisa ku soo degay ayuu muxuu ahaa faraxii Nebi Maxamed lagu farxay uu anfacay. Imaam Albukhaari wuxuu wariyey, saxiixiisa ku wariyey asagoo tacliiqa, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaarigiisa uu kusoo naqliyey, Imaam Cabdirazaaq musanafkiisa uu ku wariyey, Imaam Albayhaqi Dalaa'ilunubuwa uu ku wariyey, Ibnu Kathiir fi Lbidaaya wanihaaya uu ku wariyey, Ibnu Daybici ninka la yidhaha fi Xadaa'iq Alanwaar uu ku wariyey, Imaam Albaqawi kitaabkiisa Sharxu Sunna uu ku wariyey, keyrkoodba. Inkastoo risaaladaasi ay riwaayadaasi ay tahay mursala ay tahay, haddana waa maqbuula riwaayada ayada. Maxaa yeelay Imaam Albukhaari ayaa soo naqliyey oo kitaabkiisa ku sheegay inuu xadiisan saxiixayn uu kusoo naqlinayn. Ictimaadka waxaa kaloo la qaadanaya culimada islaamka iyo xufaadda oo dhan ay cuskadeen. Waxaa kaloo loo qaadanaya riwaayada ayada waa filmanaaqib bay kusoo aroortay sideedaba ammaan. Dulaabulcilmiga ay waxay kala garanhayaan faraqa u dhexeeya istidlaalka shay xadiidka la deliishado, xalaal iyo xaraam iyo axkaam loo deliishadiyo manaaqib iyo fadaaisha daliilka loo deliishado. Dadku way kala yaqaanaan. Dulaabulcilmiga muxuu ahaa berberatoyga waxay kala garanhayaan xadiidka haddii xalaal iyo xaraam loo deliishan waa inuu xadiid yahay muxuu ahaa shuruuddii saxiixa ee shantahayd wata ama xasanka ee lixda ahayd. Hadduu manaaqib iyo fadaa'il yahayna, fadaa'ilulacmaal oo ammaanun yahayna, inay sidaas ka duwan tahay. Marka Imaamulbukhaari isagoo tacliiqa wuxuu wariyey Sayiduna Cabaas binu Cabdilmudalib ayaa wuxuu arkay Abilahab oo walaalkiia geeridiisi kadib yuu muxuu aha manaam ku arkay. Markaasuu Cabaas wuxuu ku yidhi Abilahab: "Bal xaalkaaga, Abilahab ow, iga sheekee." Wuxuu yidhi: "Naar baan ku jira, walaalkayow, laakiin," wuxuu yidhi, "habeen kastoo Isniin ah waa la iga fudaydiyaa cadaabka, waxaana la iga waraabiyaa labadeeda farood dhexdooda biyo la iga waraabiyaa. Sababtuna waxay tahay," buu yidhi, "waa xorayntii aan xoreeyey gabadhii la odhan jiray Thuwaybat Alaslamiya, addoontiisii. Kolkay ii bishaaraysay Nebi Maxamed dhalashadiisa ay igu bishaaraysay, naaskana aan nuuji ku idhi, bishaarada igu bishaaraysay darteed faraxii aan ku farxay ayaa la iga fududiyaa," buu yidhi, Isniinta. Imaamkii la odhan jiray calaamaha Ibnuljazari kitaabkiisa tacriif la yidhaahdo Curfu Tacriif Bilmawlidi Shariif la yidhaaho, waa kitaabka muxuu ahaa risaalo yar oon weyneyn weeyaan kitaabkaas oo muxuu ahaa Curfu Tacriifku, kitaabka isaga ah weeyaan. Kitaabkaas Ibnuljazari wuxuu ku leeyahay, uu ku yidhi bacda dikrihi qisata Abilahab markuu sheegay: fa idaa kaana, markuu yahay, haadaa kaas cadaabka laga fudeediyey, Abaalahabin alkaafir, Abilahabkii kaafirka ah, aladii nazala alqur'aanu bidamihi, qur'aanku uu caydiisa ku soo degay, juuziya, kii la fudeediyey, fi nnaari, naarta laga fudeediyey, bifarxati leylati mawlidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faraxuu ku farxay dhalashadii Nabiyullahi Maxamed habeen ku dhashay. Famaa xaalu lmuslimi, wuxuu yidhi, muslimka xaaladiisa maxaad umalaynaysaa, almuwaxidi ee Ilaahay waxida oo min ummati Nebi Maxamed ummadiisa kamida sala allahu alayhi wasalam, kaa muwaxidka oo yasuru ku farxaya oo wayafraxu ku farxaya bimawlidihi, nabiga dhalashadiisa ku farxaya, oo wayabdulu bixinhaya maa tasilu ilaahi qudratu, intay tabartiisu gaadho oo bixinhaya muxuu ahaa xoolaha, fii maxabatihi, nabigeena jacaylkiisa ku bixinaya sala allahu alayhi wasalam. La cumrii, wuxuu yidhi, cimrigaygaan ku dhaartay e, inamaa yakunu jazaauhu, kaa jazihiisu wuxuu noqon hayaa, min Allahi alkariim, Allaha deeqda badan xaggiisa lagaga abaalmariyo, an yudkhilahu, inuu geliyo Ilaahay, bifadlihi, fadligiisa alcamiim ee camiimka, jannaati naciim. Xaafidkaas saasuu yidhi. Wacallaqa xadiidka waxaa shicir ka tiriya oo tacliiq ku sameeyey Alxaafidu Ibnu Naasirudiin la odhan jiray ayaa isaguna shicir ka tiriyey calaa hada alxadiidi, xaysu qaala, markuu yidhi shicirka ku tiriyey kitaabkiisa wuxuu ku yaalaa shicirkaasi la yidhaahdo Mawridulhaadi fi Mawlidi Lhaadi, Mawrid Saadi fi Mawlidi Lhaadi. Kitaabkaas ayuu ku yaallaa Mawridulsaadi, ninkii oomanaa aroorkiisii ku aroorahayay, fii Mawlidilhaadi, nabigii haadigahay hanuunahaya ummadda mawlidkeeda ku aroorahaya. Waa kitaab aad iyo aad iyo aad qofkii mu'min oo kitaabka gudihiisa waxa ku yaalla fiiriya aad u ooyahaya, muxuu ahaa usoo jiidanaya, maxabadiisa wax weyn uga qabanaya.
Wuxuu ku yidhi marka kitaabka isaga: idaa kaana hada kaafiran jaa damuhu bitabad yadahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa anahu fi yowmi lithnaini daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama danu bilcabdi aladi tuula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Oo macnaheedu yahay, idaa kaana markuu ahaaday haadaa ka cadaabka laga fudeediyey kaafiran gaal, oo jaa uu yimid damuhu caydiisu bitabad yadaahu suuraddaasi ay ku soo degtay filjaxiimi mukhalladan xaal la waarinhayo, weliba filjaxiimi gaalka jaxiimo lagu waarinhayo, ataa uu yimid annahu isagu fi yowmi lithnayni maalin kastoo ithniina daa'iman weligiiba yukhafafu in la fudeediyo canhu xaggiisa cadaabka laga fudeediyo lisuruuri liajli suruur faraxii dartii biaxmeda uu ku farxay. Fama danu wuxuu yidhi maxau malahaagu yahay bilcabdi aad u malaynayso addoon alladii addoonkood duula cumrihi inta uu nool yahayba masruurun ah ama masruuran xaalu yahay kula farax geliya biaxmeda lagu farax geliya, maxaad u malayn buuri. Haddii Abilahab cadaabka laga fudeediyey, qofka noloshiisa dhanba Nebi Maxamed ku faraxsan ka war, oo waa maanta weliba dhintay muwaxidan asagoo muwaxid oo Ilahay waxid hayana dhintay. Gaalkii Nebi Maxamed la colloobay yaa faraxuu ku farxay cadaabka looga fudeediyey. Qofka duula cumrihiiba 100 sano hadduu nahay 100-ka Nebi Maxamed ku faraxsan ee haddana ehlu tawxiida ka warran buuri. Xadiidku markaa Sayiduna Cabaas ru'yo xaqay ahayd. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam sidiisaba wuxuu ahaa ru'yada ictibaar gooni oo khaasuu siin jiray fi tashriic, xataa kolkuu wax jidayn hayo. Maxaa yeelay waxaa muxuu ahaa jirta oo muxuu ahaa ru'yada nabigeena waxyaaluhu ku jideeyay ka mid ahaa aadaanka la aadaamo. Aragti ay ru'yo ay aragtay saxaabadu bay ahayd oo ay manaam ku arkeen saxaabadu. Wuxuu ka dhigay muxuu aha tashriic buu ka dhigay oo ninkii arkay buu yidhi Bilaal u sheeg, Bilaal ba cod dheere, ha aadaame u sheeg buu yidhi. Waxaa kale qisada ayada ee muxuu ahaa Abilahab manaamku Cabaas ku arkay waxay dhacday wakti kulliga dadka joogaba saxaaba ay ahaayeen. Axad ka mid a saxaabatu rasuulillaahi oo yidhi manaamka Cabaas uu Abilahab arkay waa adqaafu axlaam, elalad bay ahayd oo lama aqbalahayo, lama muxuuha lama maqal. Bal ee kulligood waxay u arkeen inay ahayd xaq ruyada ayada Cabaas u arkay. Marka waa ijmaac sukuutiya oo dadkii wax muxuu ahaa mar haddaan wax duray la arag ijmaac weeye ruyada iyo wixii dhexdeeda dhacay oo dhan lagu ijmaacay inay xaq tahay lagu ijmaacay. Waxaa kale taabiciintii markaan usoo degno, qof taabiciintii kamida oo wax ka sheegay ruyada oo duray lama arag ilaa yowmina haada. Dad baa marka waxay yidhaahaan ruyadaasi waxay ahayd kii arkay iyo kii warramay labaduba Cabaas bay ahayn. Cabaasna xaaladda ayada uu arkay iyo xaaladdu ka sheekeeyey labadaba xaaladu kufri bay ahayd. Kaafiriinta shahaadadoodana lama aqbalo, akhbaartooda lagama muxuha lama qaato. Waa qowl baatila oo marduuda oo ku tusinaya qofka warkaa yidhi qof cilmi kulaba raad kula inuusan hayn oo waxbaba aan garanayn, jaahil u yahay. Ikhwaani, ru'yadu sideedaba baabu shahaada maba gashaba mutlaqan, waa bishaaro, wax kaloo ay tahay male. Lama shardiya marka ru'yada qofkan ru'yada arkay inuu diin leeyahay iyo inuu iimaan leeyahay lama shardiba. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyuna Yuusuf ru'yadii uu ninkii boqorka ahee Masar uu arkay oo uu arkay 7 sano, 7 sabuul oo qoyan oo 7 muxuu ahaa ay cunayso muxuu ahaa qalalan, 7 sac oo buurbuuran oo 7 muxuu ahaa caati ay cunahayaan uu arkay. Boqorkaasi wuxuu ahaa wathani buu ahaa, wax diinoo samaawi muuna aaminsanayn. Wamaca dalika Ilaahay wuxuu ka dhigay mucjizo min mucjizaati sayidina Yuusuf ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka odhan haya kii arkay manaamka Abilahab iyo kii ka warramay muxuu ahaa Cabaas buu ahaa, Cabaasna xilligaa isagaa gaal buu ahaa, waa qof jaahilin waxba garanayn. Waayo ruyada maba shay iimaan iyo diin midnaba shardi ma ah. Waxaa kale oo istilaaxa muqararka oo ninkii muxuu ahaa istilaaxa wax ka akhristay uu yaqaanaa oo dulaabulcilmiga bayquuniyada iyo wixii ka hooseeya wixii muxuuha ku dhadhow akhristay ay garanayaan, qofka saxaabiga ama taabiciga ama qofka kaleba kolkuu isagoo gaala shay arko oo uu xambaaro oo soo islaamo oo wixii isagoo gaala uu arkay ama uu maqlay uu sheego waa maqbuul. Ma la odhanayo qofkani waaguu arkay waxan gaal buu ah ama waaguu maqlay. Waxa la ictibaarinaya marka uu gudanhayo uu sheegahayo warka. Qofka hadduu muslim yahay kolka waxaan arkay gaal iyo muslim mid ahaa ictibaarba male. Taa waxaa garanhaya ood ka fiirinaysaa qofkii in yarba garanhaya mustalaxa Meesha ha u raadsado. Hadduusan garanaynin, hadda waa jaahile. Muxuu ahaa saan horeyba in badan oo kamid oo aan wadaadadooda ugu sheegnay, culimada islaamka aadan wax ka akhristeen. Daliilka 16aad, mawliidka rasuulkeena loo ixtifaalhayo waa amar culimada islaamka oo dhan istixsaan ay ku sameeyeen, ay u samafaleen, khaasatan muslimiintoo dhanna caam ahaan ay aqbaleen, jamiic muxuu aha bilaad oo dhan, bilaada muxuaha islaamka oo dhanna ay jamaahiirul islaam oo dhan ka raadi noqdeen, qarni kasta iyo jiil kastaba intii la keenay ay ka raadi noqdeen, sida waaqica ee la ogsoon yahay. Marka kuwa inkirsan mawlidka rasuulkeena, kuwa inkirsan ixtifaalkiisa, wax ay matalaan male kolkii la barbardhigo kuwa ixtifaalka sameeya. Waxaan ogsoonnahay caalamulislaami calaa mustawa dawla, dowladda Sacuudiga mooyne inta kale dowlihii ixtifaal bay samaysaa. Marka haddii la isbarbardhiga caalamulislaami inta muxuu ahaa ku nool ee dowladood iyo inta shucuubta ku nool, Sacuudi waxaan ka ahayn oo dhan ixtifaal bay sameeyaan. Sacuudina hadda waa naqaanaa asalkiisa iyo faraciisaba meeshu ka yimid. Magaca Sacuud baaba magaca muxuu ahaa sharci darro ku jooga meesha oo karaaha. Waayo, Sacuud wuxuu ahaa Maxamed binu Saciid, ninkii Maxamed Cabdilwahaab la saaxiibay aabihii buu ahaa. Dulanka u weynee galeen baa wuxuu ka mid ahaaba in ummaddii muxuu ahaa waddankii islaamku lahaa ee kun iyo dhowr boqol oo sano Xijaaz la odhan jiray, muxuu ahaa ama Jaziirat Alcarab, in Maxamed binu Sacuud aabihii magaca looga dhigay. Waxaa macluuma oo la og yahay, ikhwaani, ummadda Nabiyullaahi Maxamed inayna ku kulmaynin dalaalo weligeed iyo allaheed. Waxay noo caddaynhayaa naskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yajmacu Allahu ummatii calaa dalaala abada." Marna Ilaahay ummadayda baadi kuma kulminhayo. Marka maxayna tusinaysaa xadiidkaasina tusinayaa? Haddii markii mawliidka calaa mustawa dawla loo ixtifaalahayo, culamaa'ul islaam, xufaad iyo fuqaha iyo mufasiriin in ka dhaxle iyo caamatul islaam ay ku kulmeen banaanidiisa, in ay ummadda Nebi Maxamed ay ku ijmaacdeen mawliidka, wax mashhuuroo la ogyahay wey. Ummadda Nebi Maxamedna marna dalaal iyo baadi isku raaci maysa. Xadiidka ina tusinayo wuxuu wariyey Imaamu Axmed bin Xambal musnadkiisa, Imaam Alxaakimna uu wariyey, Daarami uu wariyey, Dabaraani uu wariyey, keyrkoodba athar oo mawquufa laakiin xukmulmarfuuc haysata oo Cabdullaahi bin Mascuud ay ka wariyeen, sida Imaam Xaakim uu wariyey keyrkiiba, ayaa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasanu." Wixii muslimiintu ay u arkaan Ilaahay agtiisa inuu wanaagsan yahay, Ilaahay agtiisa waa ku wanaagsan yahay. Wamaa ra'aahu lmuslimuuna sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Waxay muslimiintu u arkaan inuu xun yahayna, Ilahay agtiisa waa ku xun yahay. Marka ummaddii islaamka caamadeedii iyo culimadeedii hadday mawliidka u arkeen wax wanaagsan inuu yahay, waxay athartaasi na tusinaysaa mawliidku cinda Allahi iyo xafladda Nebi Maxamed la isugu imanaya dhalashadiisa inay xasan tahay buu ina tusinaya. Waxaa wariyay atharta ayada Xaakim baa mustadrakiisa ku wariyey, wuuna saxiix yeelay, Imaamu Dahabina waa qiray oo muxuu uu qiray inuu saxiix yahay. Waxaa kaloo wariyey Axmed bin Xambal baa musnadkiisa ku wariyey. Wuxuu ka wariyey Cabdullahi bin Mascuud Imaam Axmed bin Xambal qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi: "Ina Allaha, Ilaahay, nadara, wuu fiiriyey, fii quluubi cibaadih, addoommadiisa quluubtooduu fiiriyey, fawajada qalba Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam khayra quluubi alcibaad." Kolkuu quluubta addoommadiisa fiiriyey ayuu Ilaahay wuxuu ogaaday Nabiyullaahi Maxamed qalbigiisu inuu inta quluubta bani aadamka ugu khayr badan yahay. Faistafaahu linafsihi faibtacathahu birisaala. Wuxuu u doortay Ilaahay naftiisu Nebi Maxamed u doortay, risaaladiisiina waa u diray. Uma nadara fii quluubi alcibaad. Haddana mar labaad Ilaahay wuxuu firiyey addoommadiisa quluubtooda bacda qalbi Muxamedin, Nebi Maxamed qalbigiisa gadaashi, fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Haddana wuxuu helay oo Ilaahay ogaaday addoommadiisa qalbiga quluubtooda, quluubta asxaabu Muxamed inay ugu fiican yihiin, ugu khayr badan yihiin. Fajacalahum wasaraa'a nabiyi. Wuxuu ka dhigay asxaabu Muxamed Nabiyullaahi Maxamed wasaaradiisii kuwii u kaalmaynhayay sala Allahu calayhi wasalam. Famaa ra'a almuslimuuna xasanan, wixii ay muslimiintu u arkaan inuu wanaagsan yahay, fa huwa cinda Allahi xasanun, Ilahay agtiisa ku wanaagsan yahay. Wamaa ra'owhu sayi'an, waxay muslimiintu u arkaan inuu xun yahayna, fa huwa cinda Allahi sayi, Ilahay agtiisa shaygaasi waa ku xun yahay. Waa xadiid mawquufa, laakiin xadiidku wuxuu leeyahay xukmulmarfuuc. Xadiidku waa mawquuf oo xukmulmarfuuc ba qabaa. Marka lagu leeyahay xadiidka saxaabi baa yidhi, saxaabiguu ku egyahay, nabiga muuna gaadhsiinin, laakiin waxa saxaabigu ka hadli wax ra'yi lagu keeni kara maaha. Mar hadduu sidaa yahay, Faka'annamaa isagoo Nebi Maxamed yidhi bay la mid tahay, oo xukmun marfuuc buu qabaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waana tusinaya inay ijmaaca ummaddu uu sax yahayo. Aayad kale, aayad buu Ilaahay wuxuu ku lahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaad masiira. Qofkii khilaafa rasuulkii Moxamed ah udgoona calayhi salaatu wasalaam, intuu hanuunku u caddaaday kadib, oo waddada mu'miniinta waddo aan hayn raaca, kaas jidka mu'miniinta jid aan hayn raacay, waxaan weli uga dhigaynaa wuxuu ka weli dhigtoo shaydaan ah, waxaana gelinaynaa naarta jahannamo la yidhaahdo. Waddo la qaadanayo meel loo ahaado marjicna jahannama u xun. Marka qofka yidhaahda mawliidkii culamaa'ul islaam, xufaad iyo fuqaha iyo mufasiriin iyo caamadii islaamka isku raaceen xafladda sida loo sameeyo, qofkii yidhaha waa baatil iyo waa xaaraan, wuxuu noqonayaa qof jidkii mu'miniinta waddo aan ahayn raacay. Kaasna Ilaahay baa ka jawaabayoo naar buu gelinhayaa, shaydaan buuna weli uga dhigahaya. Daliilka 17aad, ikhwaani, waxaa rasuulkeena qowlkiisa laga qaadanaya sala allahu calayhi wasalam fii fadli yowmi aljumca. Markuu rasuulkeena uu ka hadlayay jumcada fadligeeda, maalinteeda fadligeeda, mazaayada darajaadka jumcadana uu tiriyey, muxuu yidhi? Wa fiihi khuliqa Aadam. Maalinta jumcada fadaa'isheeda waxaa ka mid a Aadam baa la abuuray. Waxay ku tusinhayaa xadiidka laga qaadanhayaa bimafhuumihi, xadiidka mafhuumkiisa, tashriifu zamani aladii habata fiihi anahu miilaadu ayi nabiyin kaan. Maalin kasta oo nabi dhashayba inay sharaf leedahay, nabi ambiyadii Ilaahay ka mida calayhim asalaatu wasalaam, maalin kastoo nabi ambiyadii Ilaahay kamida uu dhashayba inay sharaf leedahay buu kutusinaya. Kow, marka ka waran haddii Nebi Aadan maalintuu dhashay Ilaahay fadilay oo ka fadilay maalmihii kale, oo fadaaisheeda uu rasuulku yidhi Aadan baa la abuuray maalinta ayada, ka waran maalintii la abuuray adduunka caalamka loo soo saaray afdalu nabiyiina wa ashrafu lmursaliin, inta ambiyadu tahay kii ugu sharafta badnaa maalintii loo soo saaray ka waran? Waxaa laga qaadanayaa marka in la weyneeyo maalinta ambiyadu dhalatay ama dadka wanaagsan ay dhasheen, in la weyneeyo meesha dadka wanaagsan ay ku dhasheen, in la weyneeyo meesha dadka wanaagsan ay askumaan, in la weyneeyo meesha dadka wanaagsan Ilaahay uu wax ku siiyey. Intaba axaadiista ayna tusinaysa. Waxaana tusinaya makaanka la weyneynhayo qofka wanaagsan meeshu ku dhashay in la weyneynhayo. Jibriil calayhi salaam ayaa nabigeeni Moxamed wuxuu amray sala allahu alayhi wasalam habeenkii leylatu isra walmicraaj ayaa Baytulaxam, meeshii Nabiyullaahi Ciise uu ku dhashay, ayaa markay marhayaan ayuu wuxuu amar ku siiyey inuu ka dego buraaqadii oo laba ragcadood uu tukado. Markaasuu Nabiyullaahi Maxamed tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi buu yidhi: "Meesha aad ku tukatay ma garanaysaa?" "Mayaan idhi," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa Baytulaxam, waa meeshii Nabiyullaahi Ciise uu ku dhashay." Bilaahi caleyka, qofka iimaanka ku jiro fiiri, Nabi Ciise meeshuu ku dhashay ayaa beyt Nabiyullahi Maxamed inta geeyay buraaqadii mxua la dejiyey, Jibriil dejiyey, ayuu yidhi: "Deg oo laba ragcadood ku tuko, maxaa yeelay Nabiyullahi Ciisa ku dhashay, qof wanaagsan baa meeshaa ku dhashay." Waa tacdiim makaankii la weyneynhayo uu ku dhashay qof wanaagsan. Arrintaana wuxuu inoogu yimid xadiidkii Shadaad bin Aws ee uu wariyey Imaam Albazaar iyo Abu Yacli iyo Tabaraani, ee Xaafid Nuuridiin Alhaythami uu Majmacu Zawaidka wuxuu ku yidhi: "Wa rijaaluhu rijaalu saxiix." Rijaasha ninka la yidhaahdo Tabaraani waa rijaashii Bukhaari iyo Muslim, sanad saxiixa ayaa xadiidka uu ku wariyey, oo muxuu ahaa xadiid saxiixa wey. Xadiidka isaga sida uu Bazaar iyo Abu Yacli iyo Tabaraani ay wariyeen iyo Daarami, Majmucu Zawaidkana uu ku yidhi Nuuridiin Alhaythami, lafdigii Shadaad bin Aws muxuu ahaa? Qulnaa yaa rasuula Allah, qulnaa yaa rasuula Allah, kayfa usriga bik? Waxaan nidhi buu yihi Shadaad bin Aws, rasuulka Ilaahay, habeenkii lagu dheelmiyey see lagu dheelmiyey? Qaala wuxuu yihi: "Sallaytu liasxaabi salaat alcatamati bimakata muctima." Saxaabadeeda ayaan salaadii cishaa tukiyay anoo cishaystay. Wa ataanii Jibriilu bidaabatin baydaa. Jibriil baa wuxuu ii keenay buu yidhi daabad cad oo fawqa alximaari wa duuna albaqal, fardaha ka yara muxuu hooseysa, baqashana ka yara sarraysa. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: "Irkab, fuul." Xadiis dheer buu ahaa, ilaa an qaala, ilaa maa uu ka yidhi rasuulku: Xataa idaa balagnaa, markaanu gaadhnay, arda daata nakhlin, kolkaan dhul timir le, arda oo dhul timir le aan gaadhnay, ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: ka deg. Fa anzalanii, wuu idejiyey buu yidhi Jibriil. Fa qaala, wuxuu yidhi: salli, ku tuka meeshan dhulkan timirta le ku tuko. Fa sallaytu, waan tukaday buu yidhi. Uma ka rakibnaa, waan fuullay geenyadii buraaqadii baan fuullay. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: atadrii ayna sallayt? Nebi Maxamedow, ma garanaysay meesha aad ku tukateen ku tukan ku yidhi? Qultu, waxaan yidhi: Allahu aclam, Ilaahay baa og. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: sallayta lii, waxaad ku tukatay biyasriba, sallayta bitayba, waxaad ku tukatay Dayba, meesha aad u hijroon doonto ee Nebi Maxamedow aad muxuu ahaa degi doonto, halkaa weeye meeshaad ku tukatay. Fiiri, qofkii wanaagsanaa meeshuu usoo hijroonhayay ee askumahayay ayaa isagoon weli askumin baa la weynaynhaya. Tacdiimka fiiri, bilaahi calayk. Waan tagnay buu yidhi, iyadoo geeyadii ay nala biibaysa hawada. Markaan soo gaadhnay arlaan soo gaadhnay buu yidhi haddana. Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, kolkaan dhul kale aan nimid: inzil. Fa nazaltu, waan degay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: salli, tuko. Fa sallaytu, waan tukaday. Uma rakibnaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: atadrii ayna sallayta? Qultu: Allahu aclam. Mee muxuu ahaa dhul baan soo gaadhay. Markaasuu yidhi: deg oo meesha ku tuko. Markaasaan degoon ku tukaday buu yidhi. Markaasuu yidhi: ma garanaysa meeshaad ku tukatay? Waxaan yidhi buu yidhi: maya, Ilaahay baa garanaya. Qaala, wuxuu yidhi: sallayta bimadyan, sallayta cinda shajarati Muusa, waxaad ku tukatay meeshii Madyan la odhan jiray, meeshii Nabi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuaha kula hadlay, geedkii asaga ah weeye meesha ku tuko kuleeyahay. Meesha Nabiyullaahi Muuse ayaa lagu weyneeyo, Ilaahay uu muxuaha kula hadlay subxaana wa tacaala, meeshiiba haddana Nebi Maxamed weynee laleeyahay. Marka xadiidka asaga waxaa lagu wariyey muxuu ahaa xadiid waxa weeye saxiix oo sanadkiisu saxiix yahay. Waxaa meesha laga qaadanhayaa haddii Nebi Maxamed amar lagu siiyey meeshuu usoo hijroon doono isku mid doono inuu ku tukado, haddii amar lagu siiyey meeshii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay inuu ku tukado, haddii amar lagu siiyey meesha Nabi Ciise lagu dhalay inuu ku tukado, waa tacdiim la weyneynhayo amaakinta qofka saalixii uu askumi doono, qofka saalixa lagu dhalay, qofka saalixa Ilaahay wilaaye ku siiyey. Ka waran bilaahi calayk, inta Ilaahay saalixa ee abuuray iyo inta addoon uu abuuray qofka ugu fadli badnaa dhalashadiisa ka warran. Marka isaga daliilka 18aad, ikhwaani, oon ka qaadanayna tacdiimka nabiga, koox saxaabayaadkii rasuulkeena, gabdhihii saxaabada ka mid a, ayay mid waliba waxay ku nadartay haddii Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed duulaamaduu duuli jiray asagoo nabada hadduu Ilaahay soo celiyo inay gurbaan ku garaacdo nabiga dushiisa, ay buraanbur iyo heesna ku tiriso, oy ku heesto, ay gurbaan ay ku garaacdo, farax ay ku faraxsan yihiin isagoo nabad qabo, mudma'ino, aamina noqoshadu soo noqday. Kolkuu saxaabiyaadkii ay yidhaheen: yaa Rasuulallahi, waxaan Ilaahay nadar ugu qaadnay haddii Ilaahay adoo nabad qabo uu ku soo celiyo inaan madaxaaga hortaada ku garaacno gurbaan, gabayna aan tirinno. Muxuu ku yidhi? War waxan waa dembi, iska daayo mu yidhi, farxan iyo boodbooditaankan iyo buraanburkan? Maya, wuxuu yidhi: oofiyuu yidhi, ballantiina oofiya. Rasuulku wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam bian yuufiina binuduurihim bitamaam, kulliba inay nadarkooda oofiyaan ayuu rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid a? Waxaa Sunan Abi Daawuud ku sugnaa imra'a inay u timid rasuulkeenna. Waxaa laga yaaba kuwa jahalaya waxba garanaya imra'a markii la yahay xadiidka qof majhuula ku jira. Mar hadduu saxaabiga yahay qofku, rag iyo dumar mid doona hada, rajul iyo imra'a iyo wax doona ha la yidhahdo, cuduul bay ahaayeen. Imra'a islaan ayaa rasuulkeena u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii nadartu an adriba calaa ra'sika biduf, waxaan ku nadray inaan hortaada ku garo, korkaaga ku garaaco madaxaaga gurbaan aan ku tumo. Ow muxuu ku yidhi marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Uufii binadrik, nadarkaaga oofi buuhi. Haddaad nadartay inaad muxuu ahaa madaxayga aad ku garacdo gurbaan, nadarkaaga oofi buuhi. Qaala, waxay tidhi: innii nadartu an adbaxa bimakaani kada wa kada, makaanka makaamin hebel la yidhaahna inaan xoolo ku gowraco. Makaan wuxuu ahaa makaankaasi meesha ayada ay leedahay xoolahan ku gowracahayaay jaahiligii hore ay xoolaha ku qalan jireen. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma sanan bay wax ugu gowrici jireen? Waxay tidhi: maya. Ma wathan bay wax ugu gowrici jireen? Waxay tidhi: maya. Wuxuu yidhi: ballantaada oofi. Marka bilaahi calayka fiiri qofka iimaanka lahow, gabadhaas yaa ballan waxay ku qaaday haddii Nebi Maxamed Ilaahay isagoo nabad qaba uu soo celiyo, faraxay ku faraxsan tahay inay hortiisana gurbaan ku garaacdo, xoolana ay qasho.
Oofi buu yidhi. Marka annagu maxaan samaynaa? Xoola haddaan qalla waana looga horreeyey, haddaan faraxno gurbaan garcanana waana looga horreeyey, hortiisa lagu sameeyey. Waxba mushkilo male, qiimo male. Nabigu waagu noolaa baa lagu sameeyey, isagoo waafada baa lagu sameeyey, taas macno keeni mayso. Waxaa Sunan Abi Daawuud ku soo arooriyey, Tirmidi ay ka wariyeen, Buraydan saxaabiga la odhan jiray ayaa qaala, Burayda wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, fii bacdi maghaaziih, duulaamadiisii buu qayb ka mida uu baxay. Falama insarafa, markuu soo laabtay ayaa jaa'ad imra'atun sawdaa, gabadh madow baa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii kuntu nadartu in raddaka Allahu saalixan an adriba bayna yadayka biduf wa atagannaa. Waxaan ballan ku qaaday adoo nabad qaba hadduu Ilaahay ku soo celiyo madaxaaga hortiisa dushiisa inaan ku garaaco gurbaan aan kuna heeso. Faqaala laha, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: in kunti nadarti fadribii wa ilaa falaa. Haddaad ballan qaaday, ballantaadii oofi, gurbaankana garaac, gabaygaagana tiri. Haddii aadan ballan qaadinna waxba dhima lehe, iska daa, isdhibine. Fajacalat tadribu, waxay gudagashay inay gurbaanka garaaca, gabaygana ay tirinayso. Nebi Maxamed isagoo nool ayaa ballan waxaa lagu qaaday ay saxaabiyaadkii ku qaadeen, isagoo nabad qaba haddii Ilaahay soo celiyo faraxay ku faraxsan yihiin hortiisa inay gurbaanka ku garaacaan kuna buraan buraan, waana ka aqbalay. Annagu maxaa kaloon samaynaa marka? Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo xasana ayuu yidhi. Daliilka 19aad, ikhwaani, waxaan rabnaa mar hadday bateen dadka sheegatada cilmiga sheeganhaya juhalada, dadkaasoo inkaray ixtifaalkii muxuu ahaa rasuulkeena loo ixtifaalhaya mawlidkiisa sharafta le sala allahu calayhi wasalam, yaa waxaan u aragnay laazim inay tahay bal inaan sheegno wax yaroo ka mid a fataawadii culimmada muslimiinta, waxay ka yidhaheen culimmadii muslimiintu iyo fuqahadoodi iyo xufaadu banaanida ixtifaalka in Nabi Maxamed xaflad loo sameeyo inay bannaan tahay. Waxay ka yidhaheen inaan sheegno laazim bay noqotay. Waxa la qaadanhaya cibradu iyo lagu dayanhayaana waa kalaamka culimmada. Kuwa adceeda sheegatada ee diin sheegatada, kuwa warkood u qiimo male khaas ahaan. Kuwanaan sheegi doonana waa dadka ahlulmadaahib ah, madaahibta arbacada iyo a'immadii islaamka ee la aqbalay, caamiya culimada agtooda maqbuulada ka ah, kuwii ugu sarreeya cayaantooda ahaa. Fataawadeedii aan meesha kusoo qaadi doonaa insha Allahu tacaala, oo dadka ahlucilmiga ah. Fatwada u horeysa waa fatwadii alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fi jawaazi alixtifaali bimawlidi lmustafa sala allahu alayhi wasalam. Ibnu Xajar Alcasqalaani oo xataa iska dhaaf shiicadu ay yidhaahaan qaala alxaafid, oo la yidhaahdo xadaam alxufaad, xufaadda xadaamadeedii. Hadde xadaamo yaa ku garanaya horta? Xadaamo waxaa la yidhahdaa gabar waxay ahayd intaasoo bilood meel loo soconhayo ayay wax ka arki jirtay. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa mathal, waxaa jira shicir muxuu aha ama gabay waxaa jira la yidhaahdo: idaa qaalat xadaamii fasadiquuhaa fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Heer waxay gabadhaasi gaadhay la yidhahdo haddii gabadha xadaami layaha hadal ay tidhaahdo, hadalkeeda hala aqbalo, u rumeeya, hadal waa kay xadaami tidhi. Waxaa taa loo leeyahay xadaamulxufaad loo yidhi. Haddii xadiis wax laga sheego laysku qabto, qowlka Ibnu Xajar baa la qaataa. Ahlu Sunna Waljamaaca, wahaabiyadii, khawaarijta, xataa shiica araafida, Ibnu Xajar xadiidka waxuu ka yidhi warkiisa soconay. Addoonkii noocaas ahaa, xaafidkii muxuu ahaa sayid ulxufaad ahaa, Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa wuxuu ka yidhi mawliidka xafladda loo qabanhaya banaanadeeda. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, wuxuu soo arooriyey Ibnu Xajar Alcasqalaani adilo saxiixa ayuu soo arooriyey, fadwada ayada ku soo arooriyey. Waxaana sidaa fadwadaas soo naqliyey oo sheegay xaafidkii la odhan jiray imaam Xaafid Suyuuti, kitaabkiisa la yahay Alxaawi lilfataawi ayuu kusoo naqliyey. Waa mashhuur, waana mutawaatir, mutawaafir wey. Xaafid waxaa kaloo soo naqliyey fadwada Ibnu Xajar Xaafidu Sakhaawi baa soo naqliyey isaguna. Xaafidu Sakhaawina waxaa ka soo naqliyey xaafidkii la odhan jiray calaamihii Mulla Cali Qaari ayaa soo naqliyay, muxadidkii xanafiga ahaa, yaa kitaabkiisa la yidhaahdaa Almawrid Rawi ayaa ku soo naqliyay isaguna. Wuxuu yidhi buu yidhi muxuuha Mulla Cali Qaari: qaala Sakhaawiyu bal kharaja sheekhu mashaayikh alislaam. Wuxuu soo saaray buu yidhi sheekhu mashaayikh alislaam, Sakhaawi baa odhanhaya, mashaayikha islaamka sheekheedii calaamihii Abulfadli la odhan jiray Ibnu Xajar Alcasqalaani, alustaad Ee macalinka almuctabar ee la fiirinaya, asaga laga cibro qaadanaya, muctabarka la fiirinaya, hadalkiisa la aqbalayo, ficil almawlid wuxuu ku soo saaray buu yihi Sakhaawi Ibnu Xajar mawlidka filitaankiisa calaa aslin thaabit, asal sugan buu ku soo saaray mawlidka muxuu xafladiisa, oo yamiilul uu ilanhayo ila istinaadi ilahi kullu amaam. Nin kasta oo sheekha oo sayida oo wax garanhayaaba fatwada Ibnu Xajar buu ilanhaya oo qaadanaya. Wa huwa ma habata fi saxiixayn, waa wixii ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, oo min ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qadima almadiina, alxadiid. Nabigeenu markuu soo galay Madiina ayaa wuxuu arkay nimankii yuhuudeed oo sooman. Marka wuxuu yidhi: "Maxaad soontaan maalinta la yidhaahdo Cashuura, bisha Muxaram ama zake loo yaqaano Soomaalida ay 10-ka tahay?" Yuhuudi oo soomaysa Madiine joogtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxaad u soontaan maalintan bisha zake 10-ka ay tahay?" Markaasaa waxay yidhaheen: "Waa maalintii Ilaahay uu halaagay cadowgii Nabiyullaahi Muuse iyo reer Binu Israa'iil. Nabiyullaahi Muuse iyo reer Binu Israa'iil ee Ilaahay uu badbaadiyey. Shukri aan ku shukriyayno Ilaahay cadowganagii halaagay ee Nabi Muuse badbaadiyey ayaan u soonnaa," buu yidhi. Markaasuu Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nuxurkiisu ahaa: "Nabi Muuse anaa idinka xiga, asagu wuu soomay oo anaa idinka dhow," buu yidhi. Asagu wuu soomay, saxaabatu rasuulillaahina wuxuu amray inay soomaan buu amray. Weliba intaa wuxuu ku daray si uu Yuhuudda u khilaafo, maalinta hadduu sii noolaado sagaalkaana inuu ku daro ayuu amray. Marka fadwada ayaa soo naqliyey, waxaa soo naqliyey Xaafid Suyuudi, Xaafid Sakhaawi, Xaafid muxuu aha Mulla Cali Qaari ayaa soo naqliyeen. Waa xaafidka koobaad. Xaafidka labaad ee xadiidka la weydiiyey fadwada mawliidka, muxuu ixtifaalkiisa banaanidiisa, wuxuu ahaa xaafidkii la odhan jiray Jalaaludiin Suyuudi. Jalaaludiin Suyuudi waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa khaatimat alxufaad, xufaadda raggii ugu dambeeyey inuu ahaa, waana la yaqaanaa. Wuxuu ahaa xagga culumta bad buu ahaa, oo weliba bad oo wuxuu ahaa maca taqwa wa sidqi wa waric lagu yiqiinay, runsheega iyo muxuu ahaa xalaal miradka. Wuu baneeyey asaguna ixtifaalka mawlidka loo samaynhayo. Kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi la yidhahdo ayuu ninkii doonaa ha ka fiiriyo ayuu ku baneeyey. Xaafidka saddexaad ee la weydiiyey ee ka hadlay isagana ixtifaalka mawlidka waxaa ka mid aha ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Qastalani, oo shaarixu Saxiixi Albukhaari ah, kitaabkiisa almawaad la yidhaahdo, kitaabkiisa la yidhahdo Almawaahib Laduniya ayuu isaguna ku banaynaya ixtifaalka. Bal isagu waxyaala kaluuba kusii darayo, wuxuu isbarbar dhigo muqaarano ku samaynhayaa leylat muxuu aha leylada la yidhaahdo Leylatulqadarka iyo Leylatulmawlid, ayuhumaa afdal. Markaasuu adilo badan wuxuu ku keenhayaa xataa leylatulmawlidku inay annaga ummatul Maxamed haddaan nooga fadli badan tahay. Waxaa ka mid a xaafidka la odhan jiray Abushama, oo Imaamu Nawawi sheekhiisa ahaa, oo ay ugu filan tahay ammaan inuu Imaam Nawawi soo saaro sheekhiisa ah, oo Imaam Nawawi ku takharujay Abu Shayb, muxuu ahaa Abu Shama. Abu Shama xaafidkaas kitaabkiisa la yidhaha Albaacith calaa inkaari lbidaci walxawaadith ayaa wuxuu ku yidhi: "Wa min axsani ma btudica fi zamanina", waxyaabaha sanadkeena zamankeena la keenay waxa u wanaagsan waxaa ka mid a maa yufcalu fi yowmi lmawlidi min asalaati walsadaqati walmacruuf. Waxaa ka mid a waxyaabaha la keenay maalinta qaabishan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, maalintuu dhashay qaabishan oo la samaynhayo, oo muxuu ahaa faraxa, idhaaru ziina iyo suruurka la muujinhayo. Wuxuu yidhi, iyo sadaqada masaakiinta lagu sadaqaynhayo. Wuxuu yidhi: Fa ina dalika maca maa fiihi min alixsaani lilfuqaraa, arrinta ayada ee farax iyo ziinada maalinta nabigu dhashay la muujinhayo, isagoo muxuu ahaa fuqaradana loo seefalahayo, wax la siinhayo, mushcirun wuxuu ka ogeysinhayaa bimaxabatihi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa samaynhayaa inay Nebi Maxamed jecel yihiin yaa ku tusinaysa. Waxaa ka mid a xaafidkii la odhan jiray Muxyidiin Yaxya binu Sharaf la odhan jiray Annawawiyu raximahu llah, kaana miman yaxduru lmawaalid, mawaalidda dadka wax ka aqriya xaadiru ka mid ahaan jiray, sida taarikhdu ay qorayso. Waxaa ka mid a xaafidkii la odhan jiray Taqiyudiin, muxuu ahaa Taqiyudiin Cali binu Cabdilkaafi. Bal waxaa la yidhahdaa qof kaca ixtifaalka mawlidka u kaca qiyaamka raggii jideeyaba ka mid ah. Maxaa yeelay sababtan waxaa la odhan jiray nin oo xaafid ahaa oo xambali ahaa oo shaacir ahaa Ayaa gabay wuxuu tiriyey, ma habboona Nebi Maxamed inta muxuu ahaa la sheega magaciisa ragga waaweyn ee culimada ajilada inay fadhiyaan. Wallahi nooma habboonuu yidhi inaan fadhina meesha. Taqiyudiin Subki oo xadaradiisa lagu aqriyayo mawliidka ayaa kacay. Markaasay culimada islaamka o dhanna waa kaceen. Waagi dambe waxay noqotay qofka Nebi Maxamed markii maxalu qiyaamka la joogo kici waaya inay calaamad u tahay inuusan jeclayn oo munaafiq yahay. Taasi waxay u baahan tahay, waa qiso u baahan keligeed inaan niqaash kicitaankaas inaan muxaadaro gooni laga jeedo u baahan. Marka ragga ka baneeyey ixtifaalka mawliidka waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Taqiyudiin Cali bin Cabdilkaafi Asubkiy. Waxaa ka mid a isaguna qaadigii Cabdulwahaab la odhan jiray ee muxuu ahaa saaxibu tabaqaati Shaaficiya, oo Taqiyudiin muxuu ahaa Subkiga labaad, oo midna waalidka le midna muxuu ahaa Subki yara la yidhaha, oo labadooda laba xaafid ay ahaayeen. Midna tilmiidka wuxuu ahaa Imaamu Dahabi ayuu ahaa. Insha Allahu tacaala marka meeshaas waxay noogu eg qeybtii saddexaad oo muxaadaradii musalsalkeyd oo ixtifaalka mawlidka banaanadeeda ku saabsanayd. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa insha Allahu inta inala gaadho. Waxaana laga yaabaa xataa qayb dambe oo shubahaadka iyo waxyaalaha la soo arooriyey ku saabsanna inay mar kale noqoto laga yaaba insha Allahu tacaala. Hadday inoo noqon weeyaan intaasi waa inagu filantaan umalaynaya.